Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabtiyaha, bisha Februarina ay sii gelisay 26 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalka Ruushka oo maanta jab xoogan uu kasoo gaadhay duulaankii ay doonayeen inay ku galaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Kumanaan ka mid ah taangiyada iyo ciidamada gaashaanbuurta NATO oo kasoo gudbay xadka Estonia si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha Turkiguna waxa uu maanta si rasmi ah u sheegay go-aankooda ay ka qaateen dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Iyo ciidamada Canfarta oo maanta xasuuq ba'an loo geystay kadib dagaal ka dhacay waqooyiga gobolkaasi Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay duulaankii maanta ay ku qaadeen ciidamada Ruushka magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kiev ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay difaacay uga adkaa ka galeen caasimada banaankeeda, islamarkaana xoogaga ka socday dalka Ruushku halkaasi uu kasoo gaadhay jab xoogan oo ciidamo fara badan lagaga dilay banaanka magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kiev. Dagaalkaasi oo si toos ah uga qayb qaadanayay madaxweynaha dalka Ukraine, islamarkaana la arkayay sawiro laga soo qaaday isaga oo ku jira ciidanka dhexdiisa, islamarkaana taangiyada iyo weliba hubka waaweyn ee la isku adeegsanayay ku dhex jira. Waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in ciidamada dalka Ukraine iyo weliba shacabka dalkaasi ay si ballaadhan uga qayb qaateen dagaalka maanta ka dhacay duleedka caasimada dalka Ukraine, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ee abid ka dhaca dalkaasi Ukraine. Waxaana lasoo tabinayaa in 1000 ka mid ah ciidamada dalka Ruushku ay halkaasi ku dhinteen, halka Ukraine ay ka dhinteen ciidamo fara badan. Waxaana lasoo tabinayaa in halkaasi uu ka dhacay dhimasho xoogan iyo weliba dhibaato ballaadhan oo dagaalkaasi u geystay. Ciidamada Ruushka ayaa maanta u jihaystay dhinaca magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kiev, waxaana ay sheegeen inaanay wax badan ku qaadan doonin inay gudaha u galaan magaaladaasi caasimadda, balse xaalku waa isbedelay, waxaana magaalada caasimadda ah ka galay difaac xoogan ciidamada dalka Ukraine iyo weliba shacabka Ukraine oo isku jira. Waxaana magaaladu ay noqotay mid guud ahaanba lagu hareereysan yahay oo dadka Ukraine iyo weliba ciidamada dalkaasi ay difaacooda adkaysteen. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana la arkayay ciidamo fara badan oo ku hareereysan, islamarkaana difaaca magaalada caasimadda ah ee Kiev guud ahaanba looma kala hadhin. Dalka Ukraine waxa uu weli wajahayaa khatar ku aadan ciidamada dalka Ruushka oo gudaha ugu jira, islamarkaana xilli walba weerar kusoo qaadi karaya magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Ukraine. Waa bartilmaameedka koowaad ee dalka Ruushka, waana meesha laga xukumo guud ahaanba dalka Ukraine. Waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha dalka Ukraine iyo guud ahaanba hay-adaha laga maamulo dalkaasi Ukraine. Waxaana Ruushku uu doonayaa in caasimada uu galo, guud ahaana dalkaasi uu ku dhawaaqo in lasoo afjaray howlgalkii milatari ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo sheegay inaanay wax badan ku qaadan doonin in dalka Ukraine ay gacantooda soo geliyaan. Mareykanka ayaa sheegay in difaaca ciidamada dalka Ukraine uu adag yahay, islamarkaana ciidamada Ruushka maanta jab xoogan loo geystay. Waxaana uu sheegay in xilligan ciidamada Ruushku ay isku dhex yaaceen, jihadii dagaalkuna ay ka dhuntay. Mareykanku kama qayb qaadan ciidamadiisu dagaalka ka socda Ukraine, balse waxay u muuqataa in dhanka saanada uu lug ku leeyahay dagaalkaasi, islamarkaana uu si dhow ula socdo dagaalka ciidamada Ukraine ay ka jiraan halkaasi. Waxaana Mareykanku uu soo tabinayaa in sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, sarkaal sheegay in aysan jirin wax xarun ah oo dadweyne ah oo laga qabsaday Ukraine ilaa iyo hadda, balse gantaalaha waaweyn ee ay tuurayeen ciidamada dalka Ruushka ayaa saameyn ballaadhan u geystay hay-adaha dowladda ee dalkaasi Ukraine, kadib markii magaalada caasimadda ah ee Kiev ay hadheeyeen gantaalaha ay tuurayaan ciidamada dalka Ruushka ee kaabiga u saarnaa magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Waxay sheegeen Ukraine in maanta ay dileen ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Ruushka, islamarkaana ahaa ciidamadii weerarka kusoo qaaday magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kiev. Waxay sheegeen in dagaalkoodu uu yahay mid xaqudirir ah, islamarkaana dalka Ruushka uu xilligan ku khasban yahay inuu dib uga fikiro dagaalka uu kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Guud ahaanba dalka Ukraine xaaladiisu weli waa ay isku dhex yaacsan tahay, islamarkaana dadweynaha ku nool magaalada caasimadda waxay ku gabanayaan meelaha tareemada laga raaco ee ku yaala dhulka hoostiisa si ay gabaad uga dhigtaan gantaalaha ay tuurayaan ciidamada Ruushka ee bartilmaameedka ay uga dhigteen guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Kiev, oo xilligan Ruushku uu doonayo inuu dhulka la simo islamarkaana uu halkaasi xoog ku galo.
Dhanka kale, dabaabadaha iyo weliba gantaalaha waaweyn ee ciidamada gaashaanbuurta NATO ayaa maanta ka tallaabay xadka Estonia si ay uga qayb qaataan dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana ay ciidamada dalka Ukraine uga garab dagaalamaan. Waxay sheegeen NATO inay tallaabo ballaadhan ka qaadayaan Ruushka, islamarkaana Ukraine ay u baahan tahay xilligan in si dhab ah loo garab istaago. Ciidamada dalka Britain ayaa ugu badan ciidamada halkaasi maraya, islamarkaana doonaya inay si dhab ah uga qayb qaataan dagaalka uu kusoo qaaday dalka Ruushku dalkaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamada dalkaasi ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka, islamarkaana gaashaanbuurta NATO u soo kaxeeyay dhinaca Ukraine, islamarkaana halkaasi doonaya in ay ka garab dagaalamaan ciidamada xilligan difaacanaya dalkooda ee Ukraine. Waxaana Ruushku uu sheegay in cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato dagaalkaasi, islamarkaana ay hor istaagto weerarka uu Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine, ay la kulmayso cawaaqib xun iyo weliba weerar kaga imanaya dhanka Ruushka. Dalka UK ee Britain ayaa sheegay in aanu Ruushku u joojin doonin hanjabaadaha ka soo baxaya, islamarkaana ay si dhab ah u garab istaagi doonaan dalkaasi Ukraine. Xilligana Yurub aan meel ka mid ah si xaqdarro ah lagu weerari karin, islamarkaana aan lagu qabsan karaynin dal ka mid ah wadamada Yurub. Lama oga waxa ay kusoo kordhin karayaan gaashaanbuurta NATO dagaalkan ka socda dalka Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushku ay xilliganba u muuqdaan in jab xooggan lasoo gaadhsiinayo oo ciidamada dalkaasi Ukraine ay difaacyadooda adkeysanayaan, islamarkaana magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kiev ay gudaha u geli la'yihiin Ruushku. Gaashaanbuurta NATO hadday kusoo biirto dagaalka halkaasi ka socda, waxay u muuqataa in Ruushka cagta la marin doono, islamarkaana ciidamada Ruushku ay ku adkaan doonto inay kusii jiraan gudaha dalkaasi Ukraine. Ruushka ciidamadiisa waxaa guud ahaanba ka hor yimid dunida wax cambaareeya iyo weliba wax si dhaba dhaha waan uga qayb qaadanaynaa dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Waxaana shacabka Ruushka lafahantiisa uu weli kasoo horjeeda guud ahaanba dagaalka lagu qaaday dalkaasi Ukraine, waxaana ay wateen boodhar ay ku qoran yihiin "Waxaan garab taagannahay shacabka Ukraine, islamarkaana waxaan kasoo horjeednaa ciidamada dalkeenna ee gudaha u galay dalkaasi." Dhanka kale, waxaa dagaaladan ka socda dalka Ukraine ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in xilligan dunidu ay u baahan tahay inay garab istaagto dalkaasi Ukraine, islamarkaana guud ahaanba si dhab ah loo cambaareeyo weerarka uu ku qaaday dalkaasi Ruushku dalka Ukraine. Ciidamada dalka Turkiga oo ka tirsan NATO, islamarkaana ah ciidanka ugu badan ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka xilligan ka socda Ukraine, isagoo la ogyahay Turkigu inuu xidhiidh dhow la leeyahay dalkaasi Ruushka, islamarkaana saaxiibo isku fiican ay ahaayeen madaxweynaha Turkiga iyo weliba Vladimir Putin. Haatanna Itoobiya, wararka ka imanaya dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya waqooyiga gobolka Canfartu inay weli ka socdaan dagaalo xoogan, islamarkaana ciidamada kooxda TPLF ay maanta weerar culus ku qaadeen ismaamulka Canfarta. Deegaano ku yaala halkaasi ayaa lasoo tabinayaa in ay ciidamada TPLF ay xasuuq ba'an ka geysteen, islamarkaana halkaasi ciidamada Canfarta cagta lagu mariyey oo TPLF ay dad shacab ah iyo weliba maleeshiyadii la dagaalamaysayba ay halkaasi ku laayeen. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan ee ay soo tabinayaan warbaahinta Canfarta ayaa sheegaya in ciidamada Canfarta xilligan ay u muuqdaan kuwo aan hor istaagi karaynin weerarka kooxda TPLF-ta, islamarkaana TPLF-tu aanay jirin cid ay u aabayeelayso shacab iyo cidda la dagaalamaysa labadaba. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.